Warbixin caalami ah oo uu daabacay wargeyska Jewish Chronicle oo ka soo baxa magaalada London ee dalka Britain ayaa si weyn u iftiimiyey xidhiidhka cusub ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, kadib markii ay Israa'iil noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wargeyskan u warramayay ayaa sheegay in cilaaqaadka labada dhinac ee uu hadda uu galay marxalad cusub oo ku dhisan iskaashi siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa tilmaamay in Somaliland iyo Israa'iil ay wada shaqayn ka sameynayaan arrimo dhowr ah, islamarkaana uu qorsheynayo safar rasmi ah oo uu ku tago magaalada Qudus sanadkan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yimiday kadib dadaal diblomaasiyadeed oo muddo soo socday, iyadoo Somaliland tan iyo sanadkii 1991-kii ay raadinaysay aqoonsi buuxa oo caalami ah, kadib markii ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Dhanka kale, warbixintan waxay Somaliland ku tilmaamtay meel xasiloon oo dimuqraadiyad ah marka loo eego xaaladaha amni ee siyaasadeed ee Soomaaliya inteeda kale. Waxa kale oo lagu sheegay in Somaliland ay isticmaasho nidaam casri ah oo lagu xoojiyo codbixinta doorashooyinka. Sidoo kale, warbixintu waxay sheegtay in Israa'iil ay tababaro siisay khubaro ka tirsan Somaliland, iyadoo tababaradaasi diiradda lagu saarayay dhinacyada biyaha, amniga iyo sirdoonka, halka shirar ganacsina ay dhex mareen ganacsatada labada dhinac, kuwaasoo keeni doona heshiisyo dhaqaale oo cusub. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambeyn rajo ka muujiyey in dalal kale oo reer galbeed ah ay mustaqbalka qaadi doonaan tallaabooyin la mid ah kuwa Israa'iil si Somaliland u hesho aqoonsi caalami ah oo ballaadhan.